Bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan deegaanka Geedballaadh ee gobolka Gabiley ayaa si weyn u soo dhoweeyey wafdi ballaadhan uu hogaaminaya guddoomiyaha xisbiga talada haya, ahna musharaxa jegada madaxweyne, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo jiidaha ku tegey socdaal ujeeddadiisu ay tahay wacyigelinta diiwaangelinta codbixiyaasha oo deegaanada ka socota. Madaxda degmada Geedballaadh, odayaal, waxgarad iyo qaybaha bulshada qaar ka mid ah ayaa iska daba maray sida bulshada jiiddaasi ay u taageersan yihiin musharax Muuse Biixi Cabdi, iyagoo iftiimiyey taageerada uu deegaankan ku leeyahay xisbiga Kulmiye. Guddoomiyaha gobolka Gabiley, Xamse Maxamed Cabdi, ayaa bulshada Geedballaadh uga mahadnaqay sida xilkasnimada leh ee u qaabileen wafdiga hoggaanka sare xisbiga Kulmiye ee deegaankooda socdaalka ku maraya. Shucayb Maxamed Muuse, wasiirka warshadaha Somaliland, ayaa si qoto dheer u tibaaxay sida bulshada gobolka Gabiley ay u garab taagan yihiin siyaasadda xisbulxaakimka Kulmiye, isagoo u mahadnaqay bulshada degmada Geedballaadh.
Shahiiday, inta maanta waxa weeyaan u naafowday, inta laxaadkooda qaaligaa u weyday, waxa loogu hoylinayaa waxa weeye waa inagoo mujaahidkii la halgamayee barbarkooda joogay aynu maanta codka ugu hilinno oo aynu isdiiwaangelinno. Hiilkoodu waa taa weeyi. Reer Geed Ballaadh waxaan u soo jeedin lahaa, marka koowaad waa deegaan ballaadhan, inay isdiiwaangeliyaan, kaadhkooda qaataan, madar iyo qadow ay isaga yimaadaan, si maalinta codayntana ay codka u siiyaan mujaahidka Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu ku leenahay, mudane madaxweyne, maanta waxa hiilkaa bahalkaa maalintii la gubayana aad joogtay uu ku soo noqonaya wakhtiga oo dheeraaday oo aynu dhisaynay mujaahidkii weynaaye ka horreeyey isna, Nelson Mandelihii Somaliland, cimrigiisa Allaha dheereeyo, madaxweynaha qaaliga Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo isagana aynu dhisnay. Ninkii ku xigayna waa mujaahidkii labaad ee 30-ka sano isaga dhisayey ee uu isaguna maanta dhisayo.
Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, ayaa sharaxay ujeeddada socdaalkoodani uu daaran yahay, isagoo bulshada Geedballaadhna kula dardaarmay inay ka qayb qaataan diiwaangelinta codbixiyaasha.
Dadweynaha sharafta leh ee reer Geed Ballaadh, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa xilligan adag, cadceedan kulul, sida ay halkan noogu soo dhoweeyeen wafdigii uu hogaaminayey guddoomiyaha xisbiga oo musharaxa xisbiga doorashada madaxtooyadana ah. Waxaa laydinka rabaa codkii diiwaangelinta ee gobolka iyo degmooyinkiisaba.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga talada hayee Kulmiye, ahna musharaxa jegada madaxweyne xisbiga, ayaa mahadnaq iyo bogaadin u jeediyey dadweynaha Geedballaadh ee wafdiga uu hogaaminaya qaabilay, islamarkaana guddoomiye wuxuu Alle ka baryey in dalka abaarta ka jirta uu ka qaado.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu abaarta inaga soo jeedo. Ilaahay isaga raxmaan oo awood leh inuu Ilaahay ruux khayr qaba inoo shubo oo cumuum ah oo waddan khayr qabo dadkana wada gaadho Ilaahay ka baryaynaa. Maanta waxaan u soconnaa waa in diiwaangelinta laga howlgalo oo la iska wacyigeliyo. Isu tilmaamayno qiimaha ay leedahay warqadda diiwaangelintu. Waxaad ku dooranaysaa qofkii aad doonaysay 5-ta sano soo socda inuu ku xukumo, hadday baarlamaan tahay iyo hadday madaxweyne tahayba. Idinkuna canaanan mayno oo waxaan ognahay inaydaan waxba akrinayn.
Guud ahaanba bulshada ku dhaqan deegaanada kala duwan ee gobolka Gabiley ayaan u kala hadhin soo dhoweynta wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminaya guddoomiyaha xisbiga talada hayee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna musharaxa jegada madaxweyne ee xisbiga. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Geed Ballaadh.